Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee Raadiyaha Mustaqbal. Waa Axadda 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka xiray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaana lugeynaya dad isugu jira arday, kuwo shaqooyin u socda iyo shakhsiyaad kale ee raaci jiray gawaarida isu socodkooda la joojiyey. Askarta ilaalada gaarka ee madaxtooyada ee loo yaqaano Koofiya Casta ayaa xiray wadooyinka caasimadda, gaar ahaan qeybo ka mid ah Maka Almukarama iyo waddada hormarta dekeda Muqdisho. Wadooyinka waaweyn waxaa lagu jaray gawaarida dagaalka, dhagxaan iyo biro ay dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ujeedka loo xiray lagu sheegay in Ra-iisul Wasaare Roble uu booqanayo xarumaha qaar ee isbitaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa booqanaya, sida la sheegay, isbitaalada iyo Ardameeli, Digfer iyo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Shalay ayay ahayd markii uu booqday Ra-iisul Wasaare Roble xarunta taliska booliiska Soomaaliya, uu kula kulmay hoggaanka, saraakiisha iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidanka ammaanka Soomaaliya, isagoo ka xog wareystay qorshaha sugidda amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Arday ka careysan beddel lagu sameeyey macalimiintooda ayaa maanta waxay banaanbax ka dhigeen magaalada Garoowe. Qeybo ka mid ah magaalada ayay ardayda dibadbaxa ka sameeyeen, waxaana cabashadooda ugu weyn ay tahay beddel lagu sameeyey macalimiintii waxbaraysay. Ardayda ayaa sheegay inay tahay arrinkaani mid lagu xumaaday, islamarkaana aysan u dulqaadan karin, maadaama la bedelay, sida ay sheegeen, macalimiin ku habboonaa dhigista maadooyinka ay qaadanayeen. Ardayda ayaa la sheegay inay wax ka baranayeen iskuulka Gamboole ee Garoowe. Iyagoo banaanbaxaya ayay sidoo kale waxa ay yimaadeen afafka hore ee wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland, halkaasi oo ay kasii wateen dibadbaxooda si wasaaradda ay wax kaga qabato cabashada ardayda, maadaama waxbarashada ay iyada ku shaqo leedahay. Dadaalo lagu dejinayo ardayda ayaa socda xilligan, waxaana ka qayb ah madax ka tirsan maamulka Puntland. Agaasimaha IMF Kristalina Georgieva ayaa sheegtay in adduunka waajib ku tahay inuu caawiyo Afrika si dhibaatadan ay uga soo kabato. Afrika waxay ka mid tahay qaaradaha uu saameynta yar ku yeeshay coronavirus. Baanka Adduunka ayaa sheegay in 43 milyan ay hadda khatar ugu jiraan saboolnimo uu sababay safmarka fayraska corona. Saameynta dhaqaalaha waxa ay sii jiri doontaa sannadaha soo socda. Qaaradda Afrikana waxa ay noqon doontaa mid kaalmo u baahan xilli weliba. Sidoo kale shaqooyinka ayaa la way doonaa, dakhliga qoysaska waxaana hoos u dhici doonaa ilaa iyo 12%. Sidaa waxaa sheegtay Georgieva oo ka hadlaysay kulan aaladda fogaan aragga ay ku yeesheen saraakiisha hay-adda IMF. Dowladaha Afrika waxa ay sameeyeen siyaasado lagu yareynayo khatarta, taas oo lagu qiyaasay 2.5% dakhliga gudaha dal walba. IMF waxay dalalka Afrika siisay 26 bilyan oo dollarka Mareykanka ah si loogu yareeyo saameynta fayraska, laakiin marka la eego baaxadda dhibaatada jirta, waxaa loo baahan yahay dhaqaale intaas ka badan. Wadamada qaar ah deynta faraha badan ee lagu leeyahay darteed waxay ku qasbanaadeen in ay kala doortaan deyn bixin inay sameeyaan oo aysan awoodin in deynta lagu kordhiyo, taas oo noqonaysa in dalka uu la ciirciiro sicir barar dhinaca dhaqaale ah, maadaama deymaha ay kusii fara badan karaan. Iyadoo arrintaasi laga duulayo ayaa agaasimaha IMF waxa ay sheegtay in dalalka G20 looga baahan yahay inay kordhiyaan xilliga deynbixinta, sidoo kalena ay amaah hor leh siiyaan dalalka dhibaatada dhaqaale ay haysato. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli qaaradda Afrika xilligan ay la daaladhacayso dhaqaale xumo xoogan oo soo wajahday, iyadoo wadamada qaarkood ee Afrika xilligan ay wajahayaan xilliyo adag oo ay galayaan doorashooyin, taasi oo sababi karta in dhaqaale xumo awgooda qaarkood waxyaabo.
Farsamo aysan u suurtagelin. Guud ahaan warka kooban ee Raadiyaha Mustaqbal waa inagay intaa.